Uu soo daadegay, wuxuu arkay xaaskiisii oo dhulka jiifta oo dhiigeedu ou qariyay. Wuu gedgediyey markii loo caddeeyey dadkii ilaa markiiba kusoo orday meydka in ay dhimatay. Isla markiiba wuu soo baxay darajkii amase jaranjaradii ayuu soo koray. Ilaa arka qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo naagsa walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelka adiga daawanayso waa channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga inta ku cajiba like sa like fara badan iska saara, freemano saara like insha Allah. Subscribe haddaa saarin weli saar, 100,000 kuma xeer leeba haddeed nooga dhiman, maasha Allah tabaaraka Allah. So haddaa rabti inaad 100,000 Hodan Online aa gaarsiisaan, saara subscribe, commentigana ku reeb sida aa u aragtid amase ra'yigaaga muhiimay tahay. Commentiga kusoo sheeg, siin share garee, familigaaga iyo asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Maanta intaan idiin soo celi baan garisa soo noqda kaalay Masara maanta idin. Run ahaantan qisadan waxay dhacday shalay toole galabtii ayay dhacday ahayd. Waxay haysataa social mediaha oo Carabaha dhan, duwalol Carabka ayay haysataa. Waxaana labadan qof amase labadan lamaane lagu tilmaamay inay yihiin Juliet iyo Romeoga Carabta. Adiga ra'yigaaga say ku tahay? Okay, labadan qof ayaa waaye. Labadan qof waxaa waaye laba caruur, caruuraan dhihi karaa because under age waaye. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maajid. Maajid wuxuu jiraa 17 sano. Maajid yaa waaye? Si aan u faahno waxyar noloshiisa ayaa kormarayna. Maajid waxa uu la dhashay afar walaalood ayuu Maajid la dhashay, oo asaga keliya ayaa wiil ah, yacni saddex hablood ayuu la dhashtay, asaga ayaa madi ah. Madiyaa la dhahaa, soo maha? Madiyaa la dhahaa. Walaaladiisaas kale ma aysan guursanin, hal gabar keliya ayaa ka weyn, asaga ilmaha labaad waaye. Saddexdaas hablood ayuu wiil u yahay. Aabihii iyo hooyadii waa ay nool yihiin. Aabihii oday pension waaye amase howlgaba waaye. Dee nolol iska basiiday ku nool yihiin dadkaas xayi shacbiga Masar. Waxaa jira area la yidhahdo xayi shacbiga. Xayi shacbigaas waxaa dega dadka waxyar maadiyan, dhaqaale ahaan liita ayaa dega. Xaafadda ay ka dhacday waxaa waaye xaafad la yidhahdo Giza Al Tawaabiq, areada ayaa la yidhahdaa Altawaabiq. Okay, gabadhana magaceed waxaa la yidhahdaa Nada. Nada waxay jirtaa 16 sano keliya ayay jirtaa. Ayada iyo laba hablood oo keliya ayaaba la dhashay, ayadaa saddex ku ah. Labadeeda walaalood ayada ayaa ugu weyn, hooyadooda iyo aabahoodna waa ay dhinteen, yacni yatiim waay. Maajid iyo Nada waxay isla dhigan jireen ay ahayd iskuulka, aaday isku jeclaadeen. Kolley jaceylka ugu hore ama jaceylka iskuulkana kolley yaa kasta waa ku kululiyasa la sheego. Okay, iskuulka ayay isku barteen. Dad waxay ahaayeen sida la sheego laysku xamto, laysku xanto, ya laysku xanto oo aada isku jecel. Hooyadii wiilkan marka gabadhan maadaama ay tahay gabar yatiim ah, hooyadii mar walba Maajid waxay ku dhihi jirtay: "Naagtan faltaanada ah iskaga her." Faltaanad waxaa la dhahaa af Soomaali, Carabtaa dhahda faltaana. Faltaanad waxay ka dhigan tahay naag wax qabsada lahayn oo meel walba taagan oo sagaashan kaba saan leh si maana wiiftada oo ordaysa, meel walba taagan. Aduu kor iyo hoos haddii loo fiiriyo sharaf lahayn, iska dhaaf naagtan, iska dhaaf. Waa laga reebi kari waaye. Hooyadii xataa heer waxay gaadhay in ay Giiza dhan intay ka guuraan Iskandariya halkoo sano lagu soo haayay, kadib haddana lasoo celiyay. Intaas dhan waxaa waay si gabadhan looga reebo oo yacni ou ilaabo, laakiin waa ay dhici weyday. Okay, Nada marka labada gabdhooday ayada u weyn tahay waxay uga soo shaqayn jirtay ahayd labada beri ee fasaxa ay leedahay, amse Sabtidii Axadda ayaa waxay uga soo shaqayn jirtay weekendyada guryaha dadkii soo yara tirtiri jirtay. Adu labadeedaa walaalood ayada ayaa waxay u ahayd makhrij amase isha keliya ay fiirsanayaan wax u taraysa ayada ahayd, because hooyii aaba meeshii ma joogaan. Okay, Maajid iyo Nada aadayay isku jeclaayeen. Maajid ayaa maalin maalmaha hooyadii, maalin maalmaha kamid ayuu hooyadii u imaaday, oo weliba sanadkan le bishii Oktoobar ayuu u imaaday. Wuxuu ku yiri: "Hooyo, waxaa rabaa inaad Nada igu dartaan ood ii guurisaan." Hooyadii sida la sheegaya maryahay tuuri gaadh. Markaasi ku tiri: "Horta bal guurku haba ii dambeeye, naagtan miyaysan ahayn naagtan ku yidhi ka her oo faraha ka qaad? Mee tahay mise maahan?" Way tahay buu ku yiri. "Waa jeclahay, mana dayn karaaye. Ma igu daraysaa mise ma igu daraysaa? Haddaa igu dartaan khayr, haddaa igu dari weydaan ma ahano gurigana waa idinkaga tagaa, cag iyo jaan meelaan dhigayna mi arki doonta, yacni waa isla fakaneynaa aniga ayadoo ah." Okay, hooyadeed marka halkaas waxay hooyadii Maajid hooyadii waxay ku qasbanaatay in ay u dhisto. Maxay suubina? Xal kale ma lahan. Okay, waxay ku kaliftay marka Ay sharad uga dhigtay: aniga wiilkaygu weli waa uu yaryahay. Sida dadka badana ay yirahdaan, yani wiilkayga waa sixirtay, amase dadka qaar waxaa laiska dhahaa nin naagtu ninka way sixirtay. Ninku haddii uu naagta ku xun yahay ee naagtu mid maskiinta oo ay iska tahayna, waxaa la dhahaa ninku naagta uu sixraday. Muujeedaa wax walba kusuubiyo u joogtaa. Naagtu haddii ay iska wanaagsantuba Ilaahay ninka jeclaysay, waxaa la dhahaa way sixirtay. Hooyooyinka qaarna Ilaah kheyr badan hasi, cimrigana Allaha u dheereeyo. Waxaa jira siba badana Caraba waxay ka yaqaaneen ninku hadduu naagta jeclaado waa sixirtay. Ma fahanteen? Waxay dhihi jirtay wiilkayga naagtani waa ay sixirtay. Hadda waa naag isagayba ka yar tahay hal sano, yacni baby waay, sixir waxay ku og tahay. Okay, almuhim waxay shuruud ugaaga dhigtay: marka aan isku kiin daro in aad guriga igula noolaatay. Yani wiilkaygu waa uu yaryahay oo caqliga ayaad ka xaday amase waaba sixirtay waxaad ku samaysaybo, laakiin anigu yacni guri iyo aroos iyo hool inaan kuu dhigo hayga sugin. Haddii aad dhehaysid yes, wiilka waa jeclahay oo saana ugu galaya, haddaad dhehaysid orod meesha maxaamiyadda ayaa idin geenaynaa oo xaafadda zawaaji curfiga ayaad isku soo mehersan. Zawaaj curfiga saa marar badan ba idin sheeg kule waad garanaysa. Intaan garanayna waxaa waay keliya sida anaga oo kale aan sameyn, inta la yimaado sheekh iyo isku meheriyaan, kadib beste caqdi qur'aan la sameeyo oo katib kitaabka bes saas. Haddii kale laakiin zawaajkooga saxda ah waxaa la sameeyaa, waxay tegayaan meel, Allahu mustacaan, aawe reer Qaahira, bal soo gurmada. Meel waxaa jirto, magaceeda haddaan soo xasuusto shaashada kusoo qori doonaa, iqaamadaha iyo laga qaato. Halkaasaa ku horta tasjiil layska soo amse layska soo lisgarayna. Kadib labada qof waxaa lasoo ogaanaa inay guur hore soo mareen in kale. Kadib caafimaada loo diraa masrax. Waxaa sharci ka yaalo nin iyo naagta isguursan inay caafimaad soo maraan si loo ogaado labadan qof inay caafimaad qabaan. Caafimaadkay soo maraan, waraaqadaha caafimaadka, weliba caafimaadka any dhakhtar ma ahan, dhakhtar khaas u ah oo guurka dowladdu trust ay dowladdu ku kalsoontahay ayaa jiro. Halkaas ayaa waraaqada laga keenaa. Marka processkaas ayaa la maraa zawaajka saxda ah. Laakiin inkastoo dee zawaaj oo yahay oo kor iyo hoos yani meherkii oo dhacaya, laakiin ayaga say aaminsan yihiin waaya, aniga maahan, ha igu soo gariirina, saas waaya. Okay, waxay ku tidhi zawaaj curfi ayaan iskugu kiin meherinaya, raalli maa ku tahay? Weliba gurigan ayaad igula noolaanaysaan, qolkiisa ayaad leedin mafruushood la deganaanaysaan. Okay bay tiri gabadhii, sidii ayay ku gashay. Waa laysku soo meheriyey. Waxaa laysku meheriyey ama meherkoogu uu dhacay 2020kan November 9keedii ayuu meherkoodii dhacay. Waa laysku meheriyey, kadib da gurigoodii ayay saas ku galeen. Kadib marka sida ay dadka qaar oo gabadhan u dhow iyo walaaladeed ay cadaynayaan in maamada amase sodohdu ay gabadhan dhuunta maxay dhuun laf gashay ee ku noqotay, yacni sii socod iyo soo socodba wiilkaygaa sixratay, wiilkaygaa saan yeeshay. Waxaa jira dadka qaar musallid ah, Ilaahay baaba saas ugu talagalay musallid inay bani aadanka dhibaan. Okay, gabadhan yar markanada horta ko waa gabar yar, yani da ahaan way yar tahay, wax u aqli celiya hooyo walaal ka weyna ma aysan helin, anise aaminsanay ayna tahayba. Gabadhii marka waxay samaysay, marar badan ayay isku dhaceen maamadan, wiilkiyaa soo dhexgalay, de wiilku naagtiisuu raacay. Marka uu yiraahdo de hooyo waad ka qaldan tahay, gabadha Ilaahay ka cabso, gabadha iidaan, islaantii naftu shalay maayna daraad bakh naftaaba ka dhacaysaba, way ku sixrantay wiilkaygii tolla ay adduun. Marka sida ay darisku cadaynayaan waay, mi fahmaysiin? Shalay toole marka subaxnimadii ayaa islaanta gabadha way huruday baa la yiri, ay sheegay oo sodoga Maajid aabihiina waraysi, ilan taxqiiq ayaa jira sooma, baaritaana jiro, oo sheegayo gabadha waa ay hurday buu yiri, oo shalay toole hurdada ayay kusoo daahday. Maamada ayaa marka sodohdeed ah ayaa qolka ugu gashay iyadoo hurday, irid xoog u furtay, ay ku tiri maxaad la jiiftaa? Ma gurigii aabaha iyo hooyadaabaa joogta? Istaag, quraac noo soo suubi. Gabadha marka way xanaaqda, waxay ku tiri ma anoo hurda ayaad weliba saan iigugu furaysaa? Yacni adu waa laysku dhiidhiibay amase waa laysku jajawaabay meeshii. Gabadhii marka waxay samaysay, intay soo kacda, eedba way duceysay, intay soo kacday duqdii halkan maaragtay inta soo inta u qabatay ee gidaarkii iridii bay taagantahay qoftii mogtahay, inta la qabtaa gidaarkii nab lagu yani halahan dambe iyo gidaarkii ugu jiiday. Markii ugu jiiday maamadii way indhaha madoobaaday, sida iyadaba sheegaysa marka taxqiiqa amase ay websiteyadu qorayaan, indhihii ay madoobaaday, tiri cir iyo dhul, cir iyo dhul meelaan joogay, tiri maskiintii waa garan waayey, yani indhihii aa madoobaaday. Gabadhii markanada waxay umoodeysay inay maamadani ay dhimatay, ma fahanteen? Mistake halkaasuu ka jiray. Waxay markay ilaan qof idilo intaad inta qabatay gidaarka nab madaxa ugu siisay, ilaan gadaala maskaxda qofka bani aadanka waa waxa way suuxday maamadii, waa qof weyn, ma kasoo herayso.
Gabadhii waxay mooday inay dhimatay sodohdii. Waxay samaysay horod kaba may wadani, yani sida qolka jiifka ay ku huruday waayo oo dee dharkan dumarka aan isticmaal kulle dumar waa garanaysaa. Waxay deganaayeen doorka lixaad amase jaranjaro dabaqa lixaad ay deganaayeen. Gabadhii holof waaba iska tuurtay dabaqii dhulkii nab. Maxaaba haddii lagu orday, waaba gabar dhiig daadanayo. Meeshan waxay ahayd meel uma aragtay dhagax taaltaalo badanaa Masar dadku way garanayaan. Ado gabadhii weji weji u dhacday dhiigeedii iyo adduunkeedii. Marka ninkeedii aawe waay Hodani? Ninkeedu Maajid wuxuu joogay meel qahwad ah oo isla liinkaas xaafadda ku taalo oo laga daawanayo match say dhahaan amase kubadda footballka uu ka daawanayo ayaa loo ordo. Lagu yidhi, "Waryaa, naagtaadii ayaa iska soo tuurtay dabaqa libxaad, wayna dhiigbaxaysaa, inay dhimatay inay nooshahay ma ogine." Sidii hadduu soo orday uu gadgadiyey oo dee dadka waaye aragga ah ee inta marka laga taataabtay layidhi, "Khalaas, Ilaaha u naxariisto, waa ay dhimatay." Muxuu sameeyey maad garanaysaan? Ciyow jaranjaradii uu soo karay asagana hooyadii ma fiirin, ilaan wax ma og mogtahay duqdan dhulka jiifta, wuxuu maba fiirininbo soo aabihii sheegayo. Iriduu ka soo galay toos balakoonkii asagana iska tuuray. Asagii iyo iyadii halkaas ayay ku naf waayeen. Bal ka warama, waa dad ku dhawaas ka badnayn 28 days, 28 maalmood wax ka badan bay isqabin ayaa nafsadoodii saas u halaageen. Halaag waaye, yani qofka bani aadamka hadduu asaga nafsadiisa gooyo halaag waaye, asaga nafsadiisa halaaga waa ahluljannana ma aha sida diinteenu ay sheegtay. Adi markaas daawada see u aragtaa ma duqdaas maamada? Hadda qisadan reasonka usoo qaataa waxay tahay dadka marka waxay qaarkood ku eedeynayaan inay sodohdu ka dambayso. See u aragtaa? Ma sodohda ka dambayso? Ilaan sodohdan ayadaaba inta la qabtay gidaarka nab lagu siiyo suuxday maskiintu, haddayba ku teginayba abaal qabtaaye. Gabadhii kalena halkaas iska tuurtay. Wiilka igaga dar intuu soo koray asna hab iska daba siiyey. Hadda qaarkood yani dadkia waxay noqdeen saddex qaybood. Qaar waxay ku leeyihiin ha laga joojiyo duwal alcarabka dhan zawaaj curfigan la sameynayo dadka under age ah, waayo qawaaniinta dalkaasi qofka hadduu 18 jirka yaryahay mamnuuc waaye, maxkamaddu ma isku meherinayso. So taasaa keenaysa inay zawaaj curfiga qaataan, weygaas maraan, in laga joojiyo zawaaj curfiga ay qaarkood hooyeen. Qaybta labaad waxay dhahooyeen hooyada amase sodohda ayaa qaldaneed oo ku push garaysay amase yacni kaga xanaajisay oo dhuunta u gashay. Qaybta saddexaadna waxay la dhahooyeen waxaa keenaysa waxaa waaye zawaajku markuu labada qof ay guurka ay ku yar yihiin ayaa keenaysa in ay yacni nolosha khibrado ayagoo u leheen oo nolosha waxyaabo badan kasoo arkay, marka laismeheriyo dulqaadkii ayaa yaraanaya. So adiga daawade, qisadan see u aragta? Ani waa la yaaba run ahaantii, adiga ra'yigaagana muhiim waaye. Qaybta commentiga kusoo sheeg. Qisada maanta intaan ayay noogu egtahay. I don't know haddaad ka hesheen like haddaad ka heshay, haddaadan ka helin waaba isku waaba idinku kacsan. Haddaad ka heshay, haddaad ka helin, like fara badan iska saar, free mahano saar. Commentigana kusoo sheeg ra'yigaaga, muhiim waay, waan akhrinaa commentiyadiina. Sina share garay, familygaaga, asxaabtaada la wadaag. Waana walaashin Hodan, intaan ku kulmayno fi amaan.